Asxaabta qaaliga, saa ujeediin hadda guriga aan soo duubay waaye, meeshii oo dhagax kasoo galay oo cunuga sariirta meesha u taalay oo ku aadinayay. Waa kaasaa guriga banaankiisa maqribka meeshii aan soo duubay waaye. Saa ujeediin guriga lixaadkaan saaranaya hadda meesha ka koreysa waaye, guriga korkiisa weli dhismaha wuu sii socdaa. Marka Ilaah qafuur raxiimkaa nagu ammaansado. Wallaahi dhacda xanuun badan waaye, saraaxa been idin sheegaya, hadalka dhanaas ku darsan. Dhacda xanuun badan waaye. Gurigan fooga ku yaalo 2000 waaye. Dhagaxyada qaar la aruuriyay midkaan asaa kamid ah waa la i tusay, kuwaan iyo kuwa ka waaweyn ay ahaayeen. Cunuga iska fadhiya ah kan hal mar madaxa, subxaan Allah, wallaahi xanuun waaye, geerida kale xanuun badan, cilmi yaroo saqiire. Marka kolley waqtigiisaa meesha kusoo ekaaye. Saa ujeediin dabaq waa kaasa, waa sii socdaa weli, inta u socdaa Ilaaha og. Marka asxaabe, cidda hadda jaaweeb guurooyinba Ilaah qadartiisa ku dhacday. Kulley iyagoo guuritaan isku diyaarinaya aa cunuga meesha ugu sagiiray. Alaabtooda waa taas, waa xirxiran tahay. Ilaah qafuur raxiimka saqiir aakhir ha uga dhigo. Asxaabteyda, fiidiyowga kolley waa aragteen, insha Allah usoo duceey maamadaas maskiin. TV-gaana iska daawanaa cunuga meeshaana sariirta taalay, sariirtan waaba aragteen, waa arki doontiin, Citizenaa soo gelisay. Marka walaalayaal oo hal isku soo duceeyo, Ilaah noo ammaansada ubadka. Meeshaan jiingadi iyo safiitadii meesha dhan oo soo dhexmaray, joodariga meesha yaala, meesha sariirta taale waa cunuga jiifay. Hadda sariirta way babuusantay, way jajabtay, banaankaa lagu tuuray. Marka meeshaana aad meesha cunuga jiifay. Ilaah qafuur raxiimka saqiir aakhir ha ugu dhigo. Koley waqtigaa meesha kusoo ekaayay, haddana wayba guura, maqribkaana u taga. Wallaahi caloosha ay soo hurtay asxaabe. Marka insha Allah videoga daawasho wacan insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaam dhammaantiin meel walba adduunkaa ka joogtiin. Waa walaashiina Xubbi, channelkaa daawanaysadna Xubbi Lifestyle. Haddaa igu cusubtahay subscribe saar, haddaa hore ila joogtin soo dhawow. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Awal shay Ilaah qafuur raxiimka ah saqiir aakhir ha ugu dhigo gabar walaasheena eh Soomaaliyeed yaa cunugeeda guriga la dhisaayo kor dhagax kasoo dhacay oo ka dhintaa raba inaan ka hadlo. Ilaah qafuur raxiimka masiibo asxaabe, waxaa la dhahay Soomaaliya masiibo hadday kaa maqan tahay guri walaalkaaga ku maqan tahay, ma fahanteen? Masiibada Ilaah naga haayo, subxaan Allah. Marka wallaahi maanta dhacda xanuun badan, Sabtidii ay dhacday, laakiin ani maanta la ii sheegay, maadaama Sabtidii aniga kala xaafadaa deganahay. Ilmaheyga Sabtidii way joogaan, Axaddi way joogaan, Isniintii maanta gabadheedii yarta video hore dhac aa kusoo aragteen TV-ga oo Citizen aa soo geliyey, cunug yar oo 2 sano jiro dabaq Nairobi. Saraaxa Ilaah nagu badbaadi, horta Nairobi Ilaah nagu badbaadi. Dabaq waxaa arkay cirka maraay, hal sano, hal sano iyo bar lagu dhameynayo, 14, 15. Subxaan Allah, Ilaah nagu ammaansado. Walaalayaal oo noo soo duceey, maadaama Kenya aniga aan ku noolay, masiibadan Ilaah naga haayo. Intay kaa maqan tahay waxaa la dhaha guri walaalkaaga ay ku maqan tahay. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadha walaasheena, Ilaahay saqiir aakhir ha ugu dhigo. Horta cunugeeda yarka ah, ilmi yaroo hadda aa usoo qabeysay, aa xifaado u xiratay, meel fariisisay, wax yar ka bacdina meedkiisa meesha dhex yaalo. Waa dhacdo xanuun badan asxaabey, ma fahanteen? Waa xanuun badantaa wallaahi alcadiim. Marka gabadha yarta eh oo cunugaas la dhalatay iyo gabadheeda isku galaas waaye, ka galaas 1 ilaa galaas 4, hadda 4 sano. Kuwa waaweyn kale Sabtida iskuul aadaya ma ogee, tan yar ilaa Axaddi maanta Isniinta markay saaka iskuulka aadeen 6 saac iyo bar, 7 saac lasoo fasax. Markay ma hooyo maanta dhanaa iskuulka ku oynaa, hooyo maxaa kugu dhacay, bisinka maxaa kugu dhacay? Markaas waxay dhahday hooyo Afnaan walaalkeeda dhintay. Maxaa Afnaanta ani waa aqaanaa moo gabar yar oo gabadheeda saaxiibadeeda, Afnaan walaalkeeda gurigii la dhisaay, gurigooda iyaga meeshooga meesha ugu dambeysay deganaayeen, dhagaxa kasoo dhacay, cunuga sariirta fadhi waa dhintay. Wallaahi saa u naxay weligay, maxaa la dhahay, ma u naxin. Marka musiibo waay maano. Galabta asxaabay waa baxay gurigii, horta ilmihii iskooleyda dhanaa aadeen. Marka dambe gabdheyga iita tilmaameen gurigana waaba kasaaba, inta Nairobi joogto way yaqaana, 2000 guri la dhahay waaye, guryihii hore waaye. Inkastoo guryihii hore iska yaal lixaad oo dadaa ku jiro waa la degan yahay, laakiin sember guryaha meesha ugu dambeysa ani waxaa umaleyn jiray inuu dhagax yahay, ilaan dhagax maba aha. Meesha ugu dambeysa, qaybta ugu dambeysa dhagax maba aha, ilaan jiingad iyo waxaa la geliyaa safiito. Wallaahi bilaahina guriga intaan raadiyey maqribkan aan tagay meeshii anaa soo duubay guriga dhexdiisa, waa arki doontiin videoga insha Allah. Meesha kor anaa soo duubay asxaabe, meesha dhagax kasoo dhex baxay yaa.
Wallaahi xanuun waay, maama miskiin, wallaahi bilaahina caloosha ay horta, laakiin alxamdulilah saqiirka waa loo baahan yahay. Anigaa mar walba jecel ilmaheen inay nala joogaan, ay noo weynaadaan, laakiin qadarta rabbina meeshay ku jirtaa. Ilmihii waxay dhahday asii walaalkiisa sariir kale isla fadhiyeen labadoodaba, haddee alxamdulilah dhay kaa dhimanin mugo kan Ilaah u qadaray dhagaxaas malikamoodkii watay. Labana sariir kale fadhiyeen, kartoonay daawanayeen, TV-ga meesha ku dheganaa arkeysin insha Allah. Anaaba haddaaya soo duubay, wallaahi caloosha ay hurtay. Marka asxaaba, Ilaah nagu badbaadiyo, dhacdo xanuun badan waaye. Maamada xaamilo maskiidiyooga hore dhaciisana waa aragteen, dhacdo xanuun badan waaye. Guri ani aan weligay galin, markii wax laguu sheego gabar walaashaa Soomaaliyeed dhibaato soo gaarta ama ilmahaaga saaxiibadooda, yacni wallaahi xanuun waaye, oo ilmahaaga adi ilmahaaga saaxiibo le way ooynayaan, way ka danqanayaan, walaalo waaye, maadaama ayagii walaalo ay yihiin, adiga gabadha ilmaha dhashan walaalo leetiin, Soomaali waa Muslim waaye. Sidii aan ku raadiyay gurigaa soo arkay, maamadiyaa soo arkay, waa usoo tacsiyeeyey. Hadda jawaab guri xaafadeena usoo guureysa. Walaahi anigoo keligay aan baxay guriga koray, markaa meesha soo arkay xoogaa qalbiga ay xanuun, because hooya ahay moo waa dareemi kartiin hooye, ma fahanteen? Walaahi waa dareemay, maamooyin badanaa la joogay, ani la iskeenba waxaan dhahay Hudda hooyadeeda ahay. Gabadhii abiima habar yar hooyo habar Hudda hooyadeeda waaye. Marka alxamdulilah, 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 alxamdulilah. Ilaah saqiir aakhirateeda qaaligaa videoga maku dheeraanaya insha Allah. Ilaah nagu ammaansado, Ilaah nagu ammaansado. Wallahi beemidinka noo badbaadiyo, Ilaah noo ammaansado, because wax walba Ilaahay horta alxamdulilah. Marka Ilaah qadartiisa wax walbana Ilaah naga qabto. Waxaan dhahay walaalay mayaan dhahay horta guryaha meesha ugu dambeysa anisaa u fikir jir horena usoo sheegay sidii aan u maleynayo maba ahaba. Dadkan dabaqada dhisanayan Ilaah qafuur raxiimka yani waxaa ka baryana dadka eridaas degan Ilaaha badbaadiyo, because guri dhulka ee arkay adoo guriga shanaad mase afaraad degan, guri 14 dabaq, 15 dabaq korkaa laga dhisayo, oo adina meesha ugu dambeysa aad degan tahay, wallahi xalis waaye. Gabadha hadda wallaahi derbiga ma soo duumooga, dariishaday ka taxadiray, dariishada dhan waxay ku dhejisay bahal oo safiito weyn. Waxay dhahday meeshaan ama dhagax kasoo galaa, meesha ama ilmaha kaa gaaraan, balakoonka ma fureyso. Balakoonka hataa waa arki doontin, balakoonka dhagaxyada qaar hataa waa laga xaaqay, hal xaba yaala waa soo duubay. Wallaahi maanta aad iyo aad qalbiga dhanaa isoo xanuunay. Marka alxamdulilah, Ilaah qadartiisa wax kasan Ilaah awoodiisa waaye. Kii oo miraha jannada u guray Ilaaha ka dhigo, Ilaaha ubad yani ubadkeeda saqiir aakhir ha uu dhigo insha Allah. Hadalkeyga dhan wallahi waa isku dardarsan yahay, because ani waa calool jilcanahay. Waa wallaahi markii maamooyinka iyo maamadii aan arkay, wallaahi waa qasmi ilnaaba iga imaatay, ma fahanteen? Marka Ilaah waxaan leenahay masiibada hanaga qabta, masiibooyin waaye waxaas. Guryaha hadda maxaa la rabaa, ninka guri iskale hataa weli ma imaan waxaas.